Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Black iyo waliba iska dhawaaqay inuusan sharaxay kursi gudoomiyaha baarlamaanka tumi koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Musharaxaya walibana uu xusay inuusan haddii iska guuleysado waliyaaban kuns qaban doono iyo kumidata walku bedelowka dastuurka qabyada ee Soomaaliya iyo arrinta sharci darrada ee iyo isla xisaabtamow, iyo sidoo kale waliba inuu sheegay inuusan ku qabado doona.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Cabdulaahi Balaag. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii Alla ii sahlo xilkan mas'uuliyadda weyn xambaarsan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballanqaadayaa isbeddel weyn oo dhanka dastuurka ah, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyeed uu noqon doono hay'ad loogu adeego danta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka oo keliya. Hadafkaygu waa gole u taagan matalaadda shacabka, sarreynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu noqon doonaa mid soo celiya sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, mana noqon doono mid loogu adeego dana gaar ah. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu noqon doonaa mid sharci dejintiisu ay dhab tahay, islamarkaana ula xisaabtami doona hay'adda fulinta si dhab ah. Insha Allah, anigoo isticmaalaya khibradeyda iyo waayo aragnimadeyda aan u leeyahay marxaladihii waddanku soo maray 30kii sano ee ugu dambeeyey, golahu waxaan ku hoggaamin doonaa dastuurka oo ah heshiiska ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Isa sharaxowka xildhibaan Cabdulaahi Aadan Black iyo waliba niyo hakeedaas xilli wadanku wajahay doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Maamud Ramama Shariif, warteelka Arlaadi, beledka magaalada Muqdisho.